Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan dadaalka iyo dagaalka ku socdo Ilhaan iyo haddana marba marka dambeeya sida ay usii qurux badnaanayso, sidee bay u balance garaysaa labadaas? Maxaa uga jawaabi lahayd?
Hadda quruxda waa loo dhashaa. Alxamdulilah, ani nolosheyda qaas ahaan waxaan ahay hooyo oo qoys leh, walaale iyo family leh. Marka nolosheyda qaas ahaan waa nolol iska faraxsan oo qof kasta caafimaad uu ku sugan yahay. Marka waxaan u malaynayaa haddee dadka waxay isdhahaan, waxaan xasuustaa markaan koodii siyaasadda soo galayay, wiil walaalkey oo markaas jagahaya wuxuu yiri, "Ilhaaney, aniga waqti yar aan jagada hayay ciraa iga soo baxday." Marka waxaan ku dhahay, "Ani cira hadda iga soo baxda lama arki doono." Mana ihi hadda qof oo
That's the good thing. Yeah, that's the good thing.
Mana ihi qof isku mashquuliyo siyaasadda. Waxaan u arkaa in ay tahay mid aan shaqadeena ku fulino, mid aan dadka ugu dagaaltanno, mid aan dadka xaqoodana ugu soo dhicino. Ma aha mid aan guriga u qaato ama aan dareensanahay hadda nolosheeda inay culays saarayso. Markaan guriga tago, sidii ilmaheyga ay dhahaan oo kaleeto, "Annaga hooyo leenoo tahay." Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey fursaddaasayti oo aan shaqadeydana ku qabsado, nolosheydana qaas ahaan aan u wato. Marka waxaan u malaynayaa qosolka iyo deganaanta iyo waxaas ay dadka iga arkaan inay tahay just nolosheyda sida aniga aan u arko. Waxaan ahay qof Ilaahay aaminsan, waxaan ahay qof iyada is aaminsan, waxaan ahay qof aanan jeclayn haddee adduunyada inay isku mashquuliso.
Gartay. Sidoo kale dadka badankood Soomaalida waxay isweydiinayaan, odagan madaxweynaha Maraykanka ah gabadha muxuu ka rabaa oo obsessed ugu yaho, ugu mashquulay? Marka qaarkood waxayba leeyihiinba shakhsiyadeeda iyo say tahay iyo ka helay, wuuna gaari la'yahay, marka wuu caynaya. Taa maxaa ka jira?
Wallahi waa mid mucjiso ah. Madaxweyne dhan oo Maraykanka maamula oo hadde qof maxaa la dhahaa, ii sheeg, xildhibaanad ah oo ka mid ah adiga 535 aan aniga hal qof ka ahay dadka wadanka sharciga ka dejiyo. Marka aniga ma ihi qof asiga u shaqeeyo, waxaan ahay qof la shaqeeyo. Marka ma aqaani wallahi waxa mashquulkaasi wuxuu iigu mashquulay, siduu iigu mashquulsan yahay amaba ugu mashquulay Soomaalida oo haddee dad aad u yar number ahaan haddii la fiiriyo wadanka dadka kooytada ah. Waxaan isleeyahay oo aan hadda ka hor maqlay in uu mar jeclaaday Iimaan, ay diiday. Marka waxaan u malaynayaa inaan iyada xasuusiyo. Hadda waa oday kastoo dementia hayso.
Wuu idin kala garan layahay.
Marka waan u malaynayaa kastoo in Soomaalida weli xanaaqi uu qabay gabadhaas Soomaalida ahayd oo diiday oo ka raacday nin kaloo cadaan ah. Waxaan u malaynayaa inuu hadda xanaaqaasiiti uu qabo. Anigana hadda nin cadaan waa i qabaa. Marka waxaan u malaynaya wixii inuu isku confuse gareeyey kastoo taas waa kaftan, laakiin hadda ka hor waa maqlay in ay sheekadaas dhacday.
Also waxaa caqabada u malaynayaa da'da laftirkeeda, oo hadduu xataa ku soo aadi lahaa oo kula hadli lahaa, ku dhihi lahaa Ilhaan, runta kuu sheegi lahaa, in meeshii ay ka buuxdo, number one. Number two, da'da daraaddeedna ay caqabad ku tahay. Marka inuu un wax kaa sheego ku xumeeyo ma ogiye, wax kale uu ku qarabaxay, relief uu ku dareemaya mala. Dadka qaar u falanqeeyaan, I don't know, laakiin aan u galno.
Yaa og, waa laga yaabaa.
Aan
Wax kasta waa suurtagal Maraykanka dad
Okay, meeshan waxaa ku aragtaan Ilhaan Cumar oo waraysi bixinayso. Gabar Ilhaan la yiraahdo geesi mid Ilaahay ugu fadhidaa, waa gabar isla markaana geesiyad ah. Midda kale, si runtii waxaa waaye meesha ku jirtay ayay Ilhaan bannaan keentay, taasoo ku saabsan Madaxweyne Trump. Waxaa aragtay markasta isagoo Soomaali caanayo, Soomaali dowlad kama jirto.
Soomaalida Maraykanka joogaan tuugo waaye, ku wax barteenna waxaa waaye lacagay dhacaan, ku waxbaba aan baranina muruqmaalkaan ah waxay micnaha gaangisi ku jiraanoo waa shuftay, waxyaala badan isagoo ka sheekeynayo. Ilhaan waxay leedahay hadda ka hor gabar buu jeclaaday Soomaali ah. Gabadhii waa ku adkaysa, waxay tiri kuma rabi. Nin kaloo caddaan ah bay gabadhii guursatay. Show madaxweynaha adduunku wuxuu ugu necab yahay Soomaali. Xitaa waxaa jirtay ciyaartooy mar dhexdaas ah gobolka Minnesota ka tageen oo waxay tageen aqalka adiga micnaha league bay soo qaadeen. Kadib micnaha waxay tageen White House ka tageen, madaxweynihii la kulmeen. Waxa koowaad u weydi waxa waaye, qof Soomaali ah midu ku jiraa? Markaas Soomaalida sin waa shaqadiisu bilaaba. Marka ninkan marka naceebka halkaas ka keenay, da-na way jirtaa oo waa nin da ay sugan tahay, oo qofka markuu dee da-da uu jiro waa garan kartaan xogaha waxaa iskala bedelayo, qof hadalkiisa loo qabanayo ma aha. Haddana micnaha naceebka halkaas ku yimaada. Dee waayahay Trumpow, adoo gaal ah oo da-da ku jirto, gabadha Soomaaliya adigu karto maxay tahay gabadhaas? Dee qof caadi ah, gabadh Soomaaliyada muslimad ah, nin gaala ma rabto. Micnaha cadnaan iyo gaal aan kala saarno, labay kala yihiin. Qofka micnaha qoomiyaddu kasoo jeedi karaa, laakiin musaashu waxa waay muslima yahay. Dee adigoo muslim ahay, sidee baa ku rabtay inaad gabar Soomaaliyeed oo muslimad aad guursato? Wax soconaysa ma aha. So marka ninkan madaxweyne Trump ah, that's why Soomaalida markaas uu aflagaadiyo, xadgudubna ugu sameeyo. Waxaa laakiin laandheerinimo ah maalinkaas Soomaalida uu cayaayo, wax u jawaabo ama wax la hadlo ma lahan. Wax kasta uu sheega lagama hoos qaado, wuu caytamayaa, wuxuu rabuu sheegayaa, cid la hadlaysi, cid u jawaabayso midna ma lahan. Ilan yaa loo jawaaba horta? Qof micnaha hadalkiisa meel dheer gaarayo oo qof micnaha baa loo jawaaba. Nin mas-uul ah, madaxweynaha oo haddana wixiisa aan garanaynin, wuxuu raba sameynayo, qabiilada iska caanaya, yaa u jawaabayo? Ilhaan Cumar marka ninkii Trump ahaa waxaa waaye si xun ayay u gashayo. Dee isagoo micnaha ay soo taagan yihiin bay waxaad ku samaysayba ay saarta oo dhaqantay. So ayadoo wareys bixis may u joogi hortiisa waxaad ka dheysee. So gabadhan micnaha mahadsan tahay, wayna ku ammaanan tahay runtii siday noo difacday. Madaxweyne Trump waxaa leenahay, niyo madaxweyne, inta ka badan saa noo caanis waa rafaadnay, annagana kuma soo jawaab kuma soconno. Marka laga naandhere intaasaan muuqaal kusoo googeyna, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmeyno, anigu Masraaya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.